Kan hadda jooga.
Kan hadda jooga.
Laakiin kan hadda asalkiisa kaniisad buu ka yimaadee.
Soomaalida kuwii inay la shaqayn jiro hadda Mustafa la shaqeeyo oo ka cadcad. Soomaalida Raggan heegada hadda meesha tifta ka 90% ay kuma haystaan.
Aad iyo aad.
Maalintii waxay soo qori jireen Soomaalida aqoon.
Haystaba aad iyo aad.
Raggii maxay soo qori jireen? See Mustafa waa afuufi jireen. Haddana Cabdi waa afufan. Hadda Soomaalida kan yare hogaanka nabadgelyada iyo Dayib iyo kan yare ahaa hanti dhowrka ahaa iyo yaa Mustafa uga daran, yaa uga daran Cabdi Iley maanta? Ayagun baa caaya soma. Shalayna saaxiibkood baa Mustafa u caayeen.
Dhinaca caqabadaha waynu dul istaagna, waxbaad ka sheegtay. Bal dhinaca faa'iidooyinka, wax faa'iida ah Soomaalida ma ugu jiraa shirkan?
Hadda Dhabuub kilal baa la kala jaray. Dhabuub kilalkii Dhabuubkaa la kala jaray. Dhibka ka dhacay waa la ogaa. Maalin walba inqilaab baa ka dhaca. Nag waa is jareen dadkii. Dantay u socdeen dantaas waxay u socdeen markii Dhabuubka la jirayeen Oromadu inay saameyn ku yeelato oo in Oromo iyo Dhabuuba la isla jaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha nada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta. Waxaynu haddii Allaha awoodda la ogolaado ku dul istaagi doonaa shirweyne ay sheegtay BB inay qabsanayso. Waxaynu wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Mustafe Maxamed Cilmi. Mustafe, soo dhawo marka hore.
Aad baa umahadsan tahay Shucaybow, waan dhowahay adiga bahdoonaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Nimankii BB ahaa waxay sheegeen shirweyne inay qabsanayaan. Mar horena waxbaynu shirweynahaasi yaynu iska weydiinay. Bal maxaa ka soo cusboonaaday oo shirweynahaasi?
Shucaybow, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, mar hore waan ka hadalnay. Waxa haddana inagu celiya, marar dambe inagu celin doonana dee waa shirweyne wax badan qaab dhismeedkii Etoobiya ee gumaysanaysa Ogaadenya lagaga bedelayo, inta badanna loogu dan leeyahay qowmiyadaha tunka weyn ee kuwa siyaasadda damacu ka hayo iyo kuwa mabaadida aayakatashigu damaca ka hayo. Sideedaba labada aragti ee ugu badan ee laga gol leeyahay waa in lagula dagaalamo qowmiyadaha damacu ka hayo kursiga aan Oromada ahayn iyo qowmiyadaha aayakatashiga u socda oo Soomaalida ah, aayakatashiga goonigoosodka. Labada qolaal rabaa in lagula dagaalamo. Marka waxay nagu soo celcelinaya wuxuu yahay mar walba wax ina saameynaya oo weyn baa meesha yaalla oon la dhayalsan karin. Waxyaalaha kasoo cusboonaaday oo ugu muhiimsan waxaa ka mid a de horta inuu qarka soo fulay, uu ergadii la qaaday oo la geeyey Addis Ababa, maalmo la geeyey, tababar trainingii la sii siinayo, guriga baarlamaanka ay maalmo dhaweyta kulamo ku qaqabsadeen. Si hordhacuna uu furmay, sida rasmigaana uu furmi doono. Waa wax kasoo cusboonaaday. Wixii awal waa hadal buu ahaa. Talayaabka waxay noqotay marka Soomaalida dadka u matalaya tuhunno badanoo waxaa soo baxaya dad aan Soomaali ahayn inay ku jiraan ergooyinka deegaanka Soomaalida laga qaaday iyo dad dadka aynu hadalba haynay aan ahaynba, dadkii gacanta ku hayay technically 4tii sane u dambeysay bahalkan la hadal hayay shirweynahan haba u janjeeraana BB, dad baa technically gacanta ku hayay Oo iyagu diyaarinaya Soomaaliya oo uu odayaal dhaqameed lahaa, siyaasiyiin lahaa, taabacsan BB oo dee xisbiga BB ka tirsan, laakiin wax technically gacanta ku hayay oo xoogaa ka yar duwan kuwii hore.
oo iyagu diyaarinayay.
Marka halkaasna wax badan baa iska bedelay oo markii soo dhowaanshihii ay gaadhay degmooyinka dad 200 oo qof gaadhaya baa degmooyinka iyo tuulooyinka laga soo ururiyey, waxaana dad hormuud looga dhigay dad aan dadkii gacanta ku hayayba ahayn. Meeshaa la geeyey dad doodi karana inayna ahayn oo badan, laba qof saddex qof hadday ugu bataan waa dad ka qaybgeli karo, dad tayeela jira oo BB, xisbiga BB ka tegaya hogaamintooda. Dadkii odayaasha, urur bulsheedadii, culamaa udiinkii, dadkii lagala tashanayay, dad lalahaa ururo mucaarada weeyaan, wixii oo dhan qalinkaa loo tuugay.
Maxay tahay maxay tahay caqabadda dadkii kolka hore farsamada gacanta ku hayay ee iyagu diyaarinayay ee looga hosguuray ee dad kale oo cusub loo keensaday?
Shucayba, waad mahadsan tahay. Horta markii anigu dee aragtidayda iyo waxa tuhunka jira baan ka hadli karaa. Tuhunka ugu badan waxaa weeyaan inay BB du ma rabto wax aragti kala duwanaanshaha in shirweynuhu u tago, in wax la qardadixiyo. Ajendayaasha laga doonay dadaya ugu muhiimsan waxaa weeye nidaamka qowmiyadaha ku dhisan, dastuurka qodobo muhiima laga bedelayo, calanka, luuqadaha, jiritaanka waxa nationka la dhaho, nidaamka maamulka ee meesha ka jira. Shirweynuhu qodobo ay ayagu ansixin doonaan baa jira sida la filayo. Qodobana intii laga doodo oo dood weyn laga yeesho bay aragti kala noqon. Intooda badanna 100% waxaa loo soo celin doonaa shirweynuhu markuu dhammaado. Waxaa la keenayaa labada gole, golaha federationka.
Iyo golaha baarlamaanka ee federaalka caadiga ee lasoo doorto. Labadubana waa BB majority, 100%, 100% waa BB. Tusaale ahaan, haddii la aan fiirino hadda, waxa ugu muhiimsan ee caqabadaha innaga deegaanka Soomaalida waxaa weeyaan qodobka 39aad oo qeexaya nidaamka qowmiyadaha, aaya ka tashiga, ilaa heer aaya ka tashi qowmiyaduhu say u gaari karaan. Shirweyn BB waxay kaysay aragti ah oo xisbiga talada haya ee hadda xoogga ku haysta waa hogaamiyo nimanka qabsanaya shirweynaha ah, waxay geeyeen in qodobkaa laga saaro meesha oo wax la aaya ka tashi la dhahaysa jirin. Markay shirweynaha la geeyey, gacanta loo taagay, waa la ansixin. Haddana waxaa la leeyahay waxaa la geyni golaha baarlamaanka, afti baa loo baarlamaanka, cod baa la gelin, ma ka saaraa sida shirweynuhu haama hadday soo dhahan, kuwana waa la geyn, ma ka saaraa haa. Kadib afti dadweynuhu aadi. Aftiga dadweynuhuna waa sidii doorashadoo kale. Hadda doorashaan gallay bay dhaheen, sooma ya?
Doorashaan galay dhehna.
100% baan ku guuleysanay. Meele waxaad arkaysa la yidhi 300,000 baa ku codeeyey deegaankeenna, magaalooyin aynu kuwa noolaynba deegaankeenna la yidhi 300,000 baa ku codeysay, sooma? 500,000 baa qodobka in laga saaro ka codaysana gelisay baa la dhihi. Marka waa dadka la geeyey meesha. Soomaalidu marka horeba say majority siyaasadda ooga ahayd dad la nabo, la gacan bidixeeyo. Haddana dadkii maamulka Mustafe Cagjar baa gacan bidixeeyey iyo guddidii loo xilsaaray oo waxay geeyeen dadkii dad aan doodi. Dee waad garan kartaa waaqiciga yaalla dadka degmooyinkeenna, yacni heerka nolosha iyo siyaasadda halkaynu ka joogno. Ruux hadda laga keenay degmo salka ku taala, markii la horgeeyo nin ilaa maalintuu dhashay Xabashi ama Orom ahaa oo ilaa maalintuu dhashay professor oo siyaasad ka falanqeynayay, waad garan kartaa dadkii intellectualka ahaa ee aqoon-yahanka ee deegaankeenuna dee waa in carartay iyo in la gacan bidixaynayo.
Waaya, dadka ergada ka qaybgelaysa tiro intee leeg bay iyo Soomaalidu iyo ku leeyihiin?
Wallahi niyow, kolley xubno xisbi maamulka waxbaa tegi doona, maamulada iyo ururada caadiga ah dad kalaa tegi doona, laakiin dadka hadda ay Soomaalida sideedaba degmooyinka laga soo ururiya, waxaa lay sheegaan inay yihiin 200 oo qof in degmooyinka iyo gobollada laga soo ururiyey. Dadkaasi ay tegi doonaan meesha la geeyeyba. Tababar yar baa hordhacay galeen, berri ama beri dambena wuu furmi doonaa kulankaasi.
Waaya, qorshayaashii kolkii hore la isla sheegay, ajendayaashiisii waxba iska bedelay?
Markii si loo eego, wax badan iskama bedelin. Waa marka la eego waxa laga doodayo. Soomaalidu qodobo waxay wadataa, Soomaalidu ilaa 16 qodob baa muhiim ah say sheegteen. Male dukumentiga anigu waan akhriyey, waanan hayaa, mobilkaygu ku jira dukumentiga. Qodobo 16 qodob ku dhowaad baa Soomaalida muhiim u ah, oo ay ka yihiin qodobka 39aad, ay ka yihiin nidaamka qoomiyadaha, ay ka yihiin khayraadka, uu ka yahay calanka. Soomaalidu waxay qabtaa calanka inaan la bedelin. Hadda nidaam waxaan akhriyey biil, yacnihii biibarta ay qoreen, xogta sida ku jirta in calanka sidiisa lagu daayo.
Kan hadda jooga.
Kan hadda jooga.
Laakiin kan hadda asalkiisa kaniisad buu ka yimaada.
Haddee kiniisaddu iyo isma dhaamaan geedku Oromadu ay wadataba, kaaba waa iska kiniisaduna. Geedka Oromada markii hore kan Abasiniumku bede turjumayay. Marka Soomaalidu wax dan uguma jirto intii Abasinium laga qaaday in Oromo loo dhiibo. Kollaba lama geynayo Somaa wax laga midaysan yahay, wax laga midaysan yahay la keenaya lama keenayo. Haddaba geedkii weynaa ee tallaalka ahaa ee Oromadu caabudaysun baa la geynayaa un ay qolada wateen Oromada ehe kiristaanku. Ma fahanti? Sideesaba xukunku diimahoo kale way ka Soomaalidu way ka hadashay, dood badan bay ka gelisay. Diinta dowladdu waa kristaan baa sida malafka arkay ku qoran, waa kristaana inay diimuhu sinaadaan Ethiopia, oo maadaama muslimka uu badan yahay. Qodobo badan oo muhiim ah inaan qodobka 39aad la taaban karin bay qoreen, ku qoran wax dooda lagu dooday. Khayraadka iyo saami qaybsiga ka hadleen, magaalada Diridhabo iyo Soomaalidu aragtida ka qabto inay magaalo Soomaaliyeed, taariikh Soomaaliyeed, waxaasoo dhan bay ku qoreen. Laakiin dadka la geeyey ma yihiin dad waxaa ka hadli karaa meesha la geeyey? Dee meesha ma yihiin. 4000 oo qof oo Etoobiyana lagu dhex daraya, oo markay ugu yar tahay kun iyo dhowr boqol Oromo tahay, oo Hereradii iyo Canfartii iyo Benishangulkii iyo Waleetaagii iyo
Oo dhammaantood
Gambeelihii, wixii yaraa oo dhan Oromo, si mabaadi Oromo intii laga soo bixiyo
dhammaantood 39aad haddii meesha laga saaro.
Aragti BB un, aragtida biye laga saara ma aha. Kuwa Soomaalida xataa aragtida biye ku socdaan. Kuwan Soomaali baan nahay le, hadda kuwa muuqaal iskaga soo duuduubayaan arkayo le, waan idiin doodaynaa, waan idiin hadlaynaa. There is no way ay uga hadlayaan, ma jirto aragtida biye ee midhamarta inay develop gareeyaan. Laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye, horta dee maamulka meesha jooga waxaa faa'iidada ugu jirta asagu waa waxaan raalli kama saynu u diidanahan bay qalbiga uga diidan yihiin, qalbiga saan uga diidanay.
Laakiin way ka hadli lahayn hadday diidan yihiin.
Maya, kama hadli karaan, kursigii baa la iska qaadayaa, ma laga hadli karo.
Kursigu sumcaan maaha 100-ka shilin. Soomaalida maqal nin wasiir dhan oo wasiir cadaaladeeda deegaankeena haystay baa markii Tigraygu la yimi, Dabra Burhaan bay marayaan, waagii la isleynayay baa yuu yidhi, yuu dadka damcaan ula hadlo. Markaa wuxuu yidhi: "Etoobiya in la qabsadaad rabtaan, inay burburtay rabtaan, seed u yaa mushaarina siin?" Maanta hadday 7 cisho dowladda federaalku burburto, wax mushaar bixinaya ma jiro. Aragtida Mustafe iyo maamulkiisu heedhe waa dhuuntaa laydinko halkaa un maxaan marinaa, maxaan cunaa? Waxay haystaan xataa kuma fikirayaan. Xawaalada xataa inay buuxsameen uma fikirayaan. Waxay ka fikirayaan mushaar, qadiyad lagama fikirayo. Inaan qadiyad laga fikirayn maxaa kugu cad ma taqaanta? Muuqaaladoodii hore dib u daawo, maalintii miyirka qabeen. Qofku markuu miyirka qabo heedhe waa markuuna wax ku dhex jiro.
Laakiin siyaasadda isbedbedel kale.
Siyaasadda deegaankeenu siyaasad ma aha ku xisaabsan principle ma aha. Siyaasadda dadka deegaankeena maamulaa ma laha siyaasad principle. Dadka siyaasadda deegaankeena maamulaa ee deegaankeena loo dhiibo wax laba shay buu ka fikiraa: hunguri un, ma fahamti, iyo kursi. Kursiga xataa muhiimadda uu leeyahay waa inuu hunguri ku helo. Deegaankeenu hadda dhowr dadku siyaasadda ninba waxbuu u galaa. Deegaankeena wax loo galo waa hunguri. Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo madaxweynuhu meeshan in adoon caydhahayn ka baxan bay isleeyihiin. Nin mabda ka shaqeeya ma jiro iyo nin wax ka bedela xataa dhowr nin dhul nin dhul.
Taas Waa xaqiiqa anaa markhaati kaaga oo xisbiga waxay yihiin keliya intuu ninku xilka ku magacaaban yahay.
Intuu xil ku magacaabay mabda leeyahay.
Intaa unbuu yahay.
Ha, ma haddii xilka laga qaado hadda kuwii Soomaalida, kuwii inay la shaqayn jiro, hadda Mustafa la shaqeeyo oo ka cadcad Soomaalida.
Aad iyo aad.
Raggan heegada hadda meesha tafta ka 90% ay kuma haystaan. Maalintii waxay soo qori jireen Soomaalida aqoon.
Haystaba aad iyo aad.
Raggii maxay soo qori jireen? See Mustafa waa fuufi jireen, haddana Cabdi waa fufan. Hadda Soomaalida kan yare hogaanka nabadgelyada iyo Dayib iyo kan yare ahaa hanti dhowrka ahaa iyo Yaa Mustafa oga daran, yaa oga daran Cabdi Iley maanta?
Hanti dhowrka.
Ayagun baa caaya soma. Shalayna saaxiibkood baa Mustafa u caayeen, shalayna Mustafa bay u caayeen.
Shalay wuxuu Cabdi Raw bay sheegayeen.
Maantana waxay Sababtu waa maxay marka?
Mustafa Raw.
Soo inaan isweydiino ma maxaa keenaya? Waa inaan dhahnaa waayo qofkan shalayna uu sidan u ahaa, maantana uu sidan u yahay. Hal shay wey kaa qadiyad kale oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maalinta xilka laga qaado nin ruux quman buu noqdaa. Hadda haddii xilka laga qaado, hadda kuwa wasiirre ahaa oo waagay wasiirre ahaayeen baan dee waad sheekaysanaysaan mogta. Waagu wasiirka ahaa waad yaabi dhab dadku dhibka ku hayay. Markii xilka laga qaada aad sababa iska ilaad baad ku arkay meel dhaho Addis Ababa ama meel dhaho Green waad arkay warniya warwaagii dee niya waad dadka waad rafaadisee soo dhihi warniya waagaa niya waan qaldanaa, iga raalli ahaada. Hadda haddaan mar dambe meesha qabsado sidii ma ahaanayo. Wuu qabsani, waa loo laba yeedhi oo kaale baa la dhihi kiiba ma aha.
Qorshaha marka meesha yaalla uu ugu imanaya inuu dadka sidaa ula dhaqmaa.
Waxaa weeyaan horta lacagta xaaraantu way ka qaab daran tahay lacagta way qaab daran tahay lacagta xaaraantu. Waa wax dhib badan, way gubtaa qofka bini aadamka.
Xaqiiq wey.
Ummadeenna waad aragtay gaajada iyo baahida iyo macluusha iyo wax yaalla. Waxeedii markuu cuno qofku, wixiisii markuu cuno suu ku dhic wuu gubanayaa. Dee gubashadii maxay keeni inay wakaa marka waa hadda waxaan halkaa inala galay, waxaa inala galay waxaa weeyaan.
Mustafe, waan isku soo laabanaynaa barnaamijka. Bal caqabadda uu Soomaalida ku yahay shirkan.
Nin caqabado badan buu ku yahay. Ummadeennuna waa ummad ilow badan, waa aad baad wax xanuunsanaysaa markaad dadka fiirisid. Waxaad ilow waa kow ka amaad qaantaa kuwii shalay dadka leynaya nagta ka dhigay heedhe ee nag dadka ummaddaa ka dhigay, maanta cid waxu haysta maaragta ayakaa kaa dulmanayaal ayakaa aba waaba
Iyaga haddana mar kale dadkii si loo dulminayo.
Ayakaaba dul may kuwahii kuwa iska daa sam system ku jira, kuwa aan system ku jirin banaanka jooga aan system ku jirin wax haysta maaragta ayakaa dulmanayaalaba way calaacalayaanba. Hadda waa ninka shalay dadka leynayay ee gabdhaha kufsanayay meyd ku istaagayay baa intuu meel kaaga hor yimaado calaacalay, ma wax nagu dhacay ma wardeemaadii garan lahaday. Wuxuu anigii caqabadaha uu ku yahay aniga dadkeena waxaa ka daran ninka dhibkan geysanaya dhowaan dadkeenu la xisaabtami maayaan sayna kuwii hore oo la xisaabtamay. Wuxuu caqabad ku yahay magaaladii caasimada, magaalada Dir Dhabay Oromadu rabtaa inay ku qaadato systemka. Kow, khayraadka dhulka ka soo baxaya, lahaanshiyaha dhulka in ay dowladda federaalku qaadatay rabtaa wax la dhaho oo la dhaho dhulka ciduma leh, dowladdaa iskale dhulka. Gel ceelashii ku yaalay Bulaale iyo ceelashii ku yaalay Goglo heedhe la dhaho shaksiba male, shidaalka iska badaa warkiisa, percentageka dowladda federaalka go'aaminaysa. Wuxuu caqabada uu ku leeyahay qodobka 39 aaya ka tashiga ummaddan Etoobiya. Maanta hadday burburto 50 sano ma jirto 102 milyan oo sano hadday kala burbursanaato waxaa la dhihi axdi aw dadkan referendum ku helo ma jiro. Hase Eritrea ku baxdo kale waa wax la hiranayay. Etoobiya waa Yugoslaafiyada Africa, waa waddan xoog lagu dhisay muquunis.
Ma fahamtay? Waxayna ku dhisan tahay qowmiyad federalism qowmi ah. Wuxuu markuu federalism qowmi ah ku dhisan yahayna waa bas qabiil weeye. Haddaad federaal qowmi ah maqasho, waa qabiil, waa qabiil oo kale. Qabiilku waa basal, wuu gurmaa, anytime baa lagu kala tegi karaa. Qabiilku wax jira maa mogtahay, waa wax lagu ummadu ku midowday un, wax jiritaan rasmi ah maaha. Waa la kala tagaa, maalintii la laandheero la noqdo waa lasii kala baxayaa. Ethiopia saasay ku dhisan tahay, berri waa la kala tegi karaa, way burburi kartaa. Oromadu maanta say ku socoto, state Oromaa inay dhisatay u socdaa. Tigraygu suu u socday inuu state Oromaa ku dhistay, waa kaas Tigraygu gooni taagan. 30 sano ka hor Tigraygu markay socdeen halkaasay ku fikirayeen maalinta Ethiopia laga qaado in ay iyagu xoog ah oo jira meel soo istaagaan. Oromaduna maanta tiiba ku fikiraysaa. Marka hadday taasi dhacdo, qodobkan 39aad meel lama kala aadayay noqonaysaa. Waa dhib inagu haya. Waxaa kaloo dhib inagu haya, ma federaalku wuxuu go'aan ka gaari karaa cid walba inuu ka dhigo dowlad deegaan. Hadda dhowr Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo iyo Shabeelle iyo Nogob iyo Abiye maalintuu doona yuu leeyahay waxaan ka dhigay dowlad deegaan baan anigu aqoonsan. Ma aha in afti la qaado. Awal ifti dadweynaha lagu qaadi jiray. Hadda Dhabuub kilal baa la kala jaray. Dhabuub kilalka Dhabuubkaa la kala jaray. Dhibka ka dhacay waa la ogaa. Maalin walba inqilaab baa ka dhaca. Nag way is jareen dadkii. Dantay u socdeen dantaaseed waxay u socdeen markii Dhabuubka la jirayeen Oromadu inay saameyn ku yeelato oo in Oromo iyo Dhabuuba la isla jaro. Marka caqabado badan lama koobi karo, ma hadda afka bisa kuma koobi karaba.
Waaya, bal dhinaca caqabadaha waynu dul istaagna, waxbaad ka sheegtay. Bal dhinaca faa'iidooyinka, wax faa'iida ah Soomaalida ma ugu jiraa shirka?
Niyow, qodob Soomaalidu waxay qoratay haddii la sameeyo faa'iida ugu jirta waa inaynu u baahnayn. Tusaale ahaan, haddii Etoobiya nidaamka diimaha wax laga bedelo, diinta Kiristaanka ee Orthodoxka ah weliba ma aha. Hadda Abiy waa Protestant iyo dowladda nimanka haysta, laakiin sharciyan Etoobiya say isku maamuli jirtay Orthodox wey, nidaam Orthodoxka Awood leh, kiniisado leh, waxay aragta sameeya nin in la farageliyo nidaamka oo diimuhu loo sinaadaan si cadaalad, maadaama uu Islaamku xoog badan yahay.
Orthodoxka awoodda ku leh.
Haddii laga helo waa wax fiican. Abiy weliba waa Protestant, Orthodoxka ku dhacsan yahay. Protestant Orthodoxka way neceb yihiin oo misma arki karaan. Hadda waxa kiniisadda Orthodoxka hoos u dhigay waa maamulka Abiy. Ayagu mar walba way ka hadlaan, waa adiga arkay. Way ku kala furfuray. Oromadu dhinac bay aaday, Axmaaradu dhinac. Taas qayb bay noogu jirta. Qodobka 39aad hadday daayaan qayb baa noogu jirta. Luuqadahan haddii wax laga bedelo faa'iidaa noogu jirta. Magaalada Dirdhabo haddayna faragelinin oo sideeda ahaato nidaamka qoomiga, waxaa faa'iido kaloo inoogu jirta baarlamaanka haddii la farageliyo. Baarlamaanka qoomiyadaha 4 milyan intaad aragto, 80 baarlamaan oo Tigrayga, Soomaaliduna 24 qof bay leeyihiin, 24 bay leeyihiin.
23.
23 baarlamaan ay leeyihiin. Dad aan waxba ahayn baa waxay iska leeyihiin. Axmaarado 20 milyan, Soomaalidu waa dhowr iyo toban milyan, waad aragtay. Afar 500 iyo maxay xildhibaan wax ku dhow bay Soomaalidu 23 xildhibaan ku leeyihiin. Waa cadaalad darro, wax jira, wax caqliyan socon karana ma aha. Gobollo Oromiya, hadda gobol dhan oo Oromiya baa wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan. Hal gobol buu wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan oo Oromiya.
Oo federaalka ah.
Oo federaal ah. Hal gobol. Shan gobol oo deegaankeena hadda dhowr gobollada hadda Afdheer iyo hadda gobollaan lahaynba male. Aan hadda Nogob oo kale wax xildhibaan oo federaal male. Kii hore, waagii hore systemkii.
Matalaad heer deegaan iskuwaas geeyay salahayn gobollada.
Ma bal degmooyinka qaar baaba lagu sameeyeyba, iska badaa degmooyinka hore. Hadda yaa loo eegaa hadda laba gobol male wax xildhibaan oo federaal, oo Daawo iyo Nogob oo kale wax federaala male. Waxaa constituencyga ku yaala baa xildhibaanadii federaalka hore ee kasoo bixi jiray oo looga soo baxaa. Haddii lala fiiriyo, dad baa ku dhihi markaad gaadid federaal male halkaasaa kule constituencygan xuguu xisaabsan yahay, erar buu xisaabsan yahay constituencyga Nogob ee wax ka soo baxa. Marka cadaalad darro badan baa Soomaalidu leedahay. Haddii waxyaalaha wax laga qabto, wax way bedeli, faa'iida ugu jira. Etoobiya shirweyne ma u baahan tahay inay qabsato? Haa, in la wada hadlo, qowmiyadaha inay wada hadlaan. Maxay u baahan tahay? In federaalka laga guuro, qowmiga loo bedelo, confederation loo guuro, si uu bal si maalmo 30 sano ama 20 sano dambe si ay isku sii haysto. Because of ina anigu aragtidan qabo, mabdi'iyan aragtidan qabo, Etoobiya intay burburtay inay nag iska dhigto dee wax faa'iido nooguma jirto. Anigu aragtidan qabo inaan ka baxno, ka xirowno waan rabnaa. Hadday maanta 50-ka milyan oo Oromadu ay intay nag iska dhigtay burburto, waa inaa jiiride. Dadkeenu waa aragtay, ma hubaysno, ayagu way hubaysan yihiin. 50 milyan oo Oromo, weliba de kuwa ugu dar innaga Axmaaradoo kale way naga fogtahay. 50 milyan oo Oromo wayna jiiri, innaga wayna qarqin. Iska waa iska umana diyaarsaninba. Ayagu way diyaarsan yihiin, jabhaday leeyihiin, hubbay haystaan, waxbay leeyihiin.